Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan degmada Gacan Libaax ayaa maanta waxay kormeer ku tegeen dhismo cusub oo yeelan doonto xarunta degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa oo haatadan maraysa heer gebagabaa lana filayo in dhowaan xadhigga laga jaro. Xaruntan ayaa waxay noqonaysaa xaruntii lixaad ee golaha deegaanka ee Hargeysa intii ay joogeen ay ka hirgeliyaan degmooyinka caasimadda si kor loogu qaado adeegyada bulshada loona dhiirigeliyo cashuur bixinta. Saddex degmo oo keliya ayaa hadhay aanay weli golaha deegaanka caasimadda Hargeysa aanay dhisin. Dhismahan casriga ayaa waxa uu ku yimid iskaashi u dhexeeya shacabka deegaanka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasi oo horseeday in maanta la helo xarumo dabaqyo ah oo markaasi si hufan loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Degmada Gacan Libaax ayaa in badan markaasi ka aradnayd dhismahani oo waxay hore ugu shaqayn jireen dhismayaashii hore loogu adeegi jiray. Weriye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.